Hogaamiyaha wakhtigiisu dhammaaday oo fashilmay Koonfur Galbeed joogo runtii ma ahan hogaamiye naxariis leh, ma ahan hogaamiye damqasho leh. Waxaana taas caddaynayso iyadoo aad og tahay duruufaha amni iyo abaar deegaankaas ka jiro, inuu hadda dagaalku kor abaabulo oo uu ku fikiro inuu doorasho la'aan meesha iska joogo. Runtii waa wax aada loola yaabo. Maamulka tabar weyn uu hadda meesha ku hayo ma lahan. Ciidamada aa lagu sheegayana waa kuwii uu maamulka ka tirsanaa, ma ahan ciidamo cusub oo hadda dalka tagay oo dibadda ka yimid ma ahan, waa kuwii deegaankaas joogay. Marka kuwa hadda is abaabulayana waa kuwii deegaankaas joogay. Marka ciidan badan oo hadda u dagaalamo oo dagaal gelin kara ma haysto. Wiilash yarar oo qaraabada nahay oo isaga aruurinayo oo dagaalka inuu geliyo rabana runtii waan u digaynaa. Anaga wiilasheeda in si meeldara ku dhintaan ma rabno. Kuwa yarka ah hadda la joogan insha Allah waxaan rajeynaya in laga soo badbaadiyo, laakiin runtii hadda ciidan tiro badan oo uu isaga u dagaalamo ama ku dagaalamo ma haysto. Marka waa mahadsan tahay. Kala qaadan Koonfur Galbeed waa un Koonfur Galbeed. Gobolka hadda abaabulka ka socdana gobolka Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoosena waxay ka tirsan yihiin dowladda Koonfur Galbeed. Sidaad og tahay, maamulka hadda jooga Koonfur Galbeed waqtigiisa wuu dhamaaday, 3 sano ka hor ayuu dhamaaday. Wuxuu ku joogay heshiis siyaasadeed kaasoo dowladda federaalka ay u siisay inuu joogo ilaa doorasho qof coda wadankan la gaarsiin doono. Maamulkaas iyo dadkaas deegaankaas waxay ku sugan yihiin xaalado runtii adag oo ay runtii ka mid tahay abaaraha dalka oo dhan ka jiro, si gaara ay u saameysay deegaanada Koonfur Galbeed. Waana dhibaato hor leh in saacadan dadkaasoo masaakiinta ah oo oonka iyo haraadka hayo in dagaal lagu kor abaabulo. Runtii waa wax lala yaabo oo aadna loogu xumaado. Hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday oo fashilmay Koonfur Galbeed joogo runtii ma ahan hogaamiye naxariis leh, ma ahan hogaamiye damqasho leh. Waxaana taas caddaynayso iyadoo aad og tahay duruufaha amni iyo abaar deegaankaas ka jiro, inuu hadda dagaalku kor abaabulo oo uu ku fikiro inuu doorasho la'aan meesha iska joogo. Runtii waa wax aada loola yaabo. Dhowr badan, dhowr jeerna waan uga dignay, haddana waan uga digaynaa. Waxaan leenahay deegaankaas doorasha anfacayso, deegaankaas midnima anfacayso. Intuu joogi karay wuu joogay, isagoo 7 sano hal shay uu ku faano ama uu sheegto aysan haysan uu meesha iska joogay. Marka waxaan ugu baaqaynaa in doorasho deegaankaas lagu qabto, dowladda federaalkana ay doorkeeda runtii soo muujiso oo deegaankaasi dadkiisa la kala badbaadiyo insha Allah.
Dabcan waxaad ku eedeysay madaxweynaha ugu sareeya ama maamulka mas-uulka ugu sareeya ee waa Cabdicasiis Laftagareen in dagaal uu abaabulayo. Marka dadka waxay isweydii karaan, haddiiba maamulka uu deegaanka isagu ka taliyo, sidee deegaan uu ka aramiyo maamulka uu dagaal ugu horseedi karaa?
Wuxuu uga horseedi karaa dadka hadaad caburisid, bini aadan waaye, dadkaas in la caburiyo, la jir dilo, la xiro, deegaankooda laga soo qixiyo, dadna Xamar lagu xiro, la dhaho ma imaan kartiin, kuwii magaalada ama deegaamadaas joogayna la caburiyo oo maxaa la dhahaa dulmi loo geysto, ayay dadkiina isdifaaceen ku aadeen. Horta isagaana weerarka sameeyey, dadka sharafkooda ku xadgudbay. Xabsiga Baydhabo runtii waxyaabaha laga soo tabinayo uu dadka ku sameynayo ma ahan wax runtii oo qof Soomaaliya loo sheegi karo oo fahmi karo. Dadka deegaanka jooga unbaa og. Marka ninkaas Lafta Gareen waqtigiisa dhammaaday, dadkaas muddo ayuu rafaadinayay oo wax walba ku sameynayay. Dadkiina hadda waxay noqotay markii ay isdifaaci lahaayeen oo ay dulmiga iska diidi lahaayeen. Reer Buurha kabaa bilaabay, hadda Qansax Dheeray maraysaa, degmooyin badan way soo socdaan. Degmada Baydhabo oo hadda uu joogay 7 sano uu ka ballaarin waayey adeega maamulka, uu gaarsiin waayey degmooyinka kalena, iyada naftirkeedana mucaarad xoogan ayaa joogo. Marka dadkana dad la abaabulay ma ahane, dad waa dad iyaga dulmigii uu ku waday sii xamili waaye oo qaadi waayey bay u badan yihiin.
Dabcan deegaanada abaara baa ka jira, horeyna xaalado bini-aadamnimo iyo dibudhacyo ayaa ka jiray ee goobahaasi aad ka hadlayso. Marka mucaaridkiina dhankiina miyaanay jirin waddo kale oo aad xal u haysaan oo Koonfur Galbeed masiirkeeda lagu dejiyo?
Wallaahi waa runta, xaalado bini-aadamnimo oo aada u baxsan ayaa deegaamadaas ka jirto. Duruufo waaweynaa ka jiro, abaaraa ka jiro, biyo la-aan baxsanaa ka jirto. Dagaalka in laga baaqsadana way ahayd, laakiin jahadiid ayuu noqday madaxweyne Lafta Gareen oo muddo meeshaas joogay. Runtii dadka deegaanka kasoo jeedo waa waxgaradkii, aqoon-yahankii, siyaasiyiintii.
Wada kulli Muqdisho ay joogaan. Amar uu ku bixiyay, diyaaradii la macaamilay, hal qof oo mucaarad ma soo qaadi kartiin buu dhahay. Kuwii deegaanka joogay, saraakiishii deegaankaas u dhashay, wada kulligood Xamar buu usoo bedelay. Qaar yani waa lasoo rusqeeyay, idinkaa laga saaray. Qaar Xamar ay dulsaar ku yihiin. Dadkii deegaanka joogay, qof kasta oo ra'yigiisa wax ka duwan uu sheego, xabsiyada ay ku jiraan. Marka walaalo, wax loo dulqaadan waaya ayaa deegaankaas ka socdo. Muddana waa loo soo dulqaatay. Marka haddana dagaal waa laga baaqsan karaa haddii doorasho la ogolaado, laakiin hadduu doorasho diidana waan arkayna say noqoto. Laakiin mar kastaba annaga waxaan rabnaa dagaalka in laga baaqsado, deegaankaas doorasho uu galo, dowladda federaalkna ay door fiican ka qaadato, iyadoo nadboon oon dhibaato iyo dil ka dhicin la isdoortaan rabnaa, insha Allah.
Qaabkee marka wadahadalka uu ku dhici karaa haddii dhinaciina mucaaradkana magaalooyin dhowr oo tirisay ay ku sugan yihiin cudad xoogan oo hubaysan, maamulkana uu yahay midkii meesha ka jira isaguna hubbi ciidan haysto? Marka qaabkeeba wadahadalka ku imaanaya?
Wallahi horta maamulka tabar weyn uu hadda meesha ku hayo ma lahan. Ciidamada aa lagu sheegayo waa kuwii uu maamulka ka tirsanaa, ma ahan ciidamo cusub oo hadda dalka tagay oo dibadda ka yimid ma ahan, waa kuwii deegaankaas joogay. Marka kuwa hadda is abaabulayana waa kuwii deegaankaas joogay. Marka ciidan badan oo hadda u dagaalamo oo dagaal gelin kara ma haysto. Wiilash yarar oo qaraabada nahay oo isaga aruurinayo oo dagaalka inuu geliyo rabana runtii waan u digaynaa. Annaga wiilasheeda in si meeldara ku dhintaan ma rabno. Kuwa yarka ah hadda la joogan, insha Allah waxaan rajeynaya in laga soo badbaadiyo. Laakiin runtii hadda ciidan tiro badan oo uu isaga u dagaalamo ama ku dagaalamo ma haysto. Marka waxaa la gudboon uun inuu kursigaas si nabada isaga tago, sidaani ila tahay.
Oo uu faraha ka qaado Koonfur Galbeed, warkaada waa sidaasi?
Waa saas.
Maxay tahay fariinta ugu dambeysa aad diri lahayd?
Dhammaan shacabweynaha reer Koonfur Galbeed meel walba ay ku sugan yihiin waxaan ugu baaqayaa inay nabadda ka shaqeeyaan. Waxaan ugu baaqayaa inay midnimo ka shaqeeyaan, midnimadooda aysan la dhaantaalin oo qabyaalad iyo quran laga hadlin. Hogaamiyaha fashilmayn waa hogaamiye fashilmay, qabiil ma matalo, qabiil kamid ma ahan, waa ruux keligiis fashilmay oo dadkaas deegaamadaasna si siman u dhibaateeyey. Marka keligiis in lagu koobo ayaan dadka Koonfur Galbeed ugu baaqayaa. Waxaan kaloo dowladda federaalka ugu baaqayaa in arrimaha Koonfur Galbeed si saxa loo qaato, sida ugu dhaqsiyaha badan la soo gebagabeeyo, insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay, wasiir.
Adaa mudan, thank you.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.